Hadda 2 isbuuc oo dagaalku socdaa, isbuucu saddexaad oo gelaa, Soomaaliya war kama haayaan. Macnaha inay warqada uun soo saaraan oo dowladaan la tacadufayna ay yidhaaheen mooye, wax kale lagama haayo. Dowladuhu marka waxay awood u leeyihiin inay qiimaha gooyaan, laakiin Soomaaliya dowladda ka jirta maba u samaysan oo noocaas, ilaa haddana uma soo jeesan. Marka wixii ay rabaan ay ganacsatadu sameeyaan, ayagana waa isaga raacaan. Inay macal wasiiradiisii macal asagii ay sidii ganacsatadii iyo siyaasiyiintii awalba uu carari jiray cimrada Ramadaan kasta ama markastoo sii ordi jiray, inuu asagana lamid noqday. Mucaaradku waxay isku dayaan shacabka dhibaatada haysata inay uga faa'iidaystaan oo dowladda ay ku challenge gareeyaan ama ay ku culays ku saaraan. Dowladduna waxay isku daydaa inay shacabka tiraa mucaaradka u shaqaynaysiin, taasoo meesha ay dhibaatada ugu weyn ay soo gaarayso shacabkii.
Toddobaadkii saddexaad dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil oo isku dhinaca iyo dowladda Iiraan ayaa ka soconaya gobolka Bariga Dhexe, waxaana durba la dareemay saameyn xooggan uu ku yeeshay markaasi dhinaca tamarta, waxaana heerkii ugu sarreeyey gaaray qiimaha la kala siisanayo shidaalka marka loo eego Bariga Dhexe, isaga oo gaaray abi taariikhda halkii ugu sarreysay. Haddaba sarukaca shidaalka sidoo kale waxaa laga dareemay mandiqada gobolka Geeska Afrika iyo sidoo kale qaaradaha kala duwan ee caalamka, taasi oo saameyn weyn ku yeelatay. Haddaba sida uu u saameeyey shidaalka iyo sarukiciisa iyo saameynta guud ee gobolka Bariga Dhexe xaaladda ay ku yeelatay dadka Soomaaliyeed ayaan barnaamijkeena ku falanqeyn doonaa galabta. Waxaana igala qaybgeli doonaa Ustaad Maxamed Cabdiwahaab Cabdulaahi. Ustaad, ugu horeyn kusoo dhawow Risaala TV. Marka xigta, saameyn nuucee ayuu ku yeeshay xaaladda ka taagan gobolka Bariga Dhexe dadka Soomaaliyeed oo xilligan la daalaadhacaya abaaro baahsan oo ka jira gudaha dalka, iyada oo sidoo kale sarukac xoogan laga dareemayo maciishada qutulduruuriga iyo shidaalka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Dagaalka Bariga Dhexe ka socda oo gelaya isbuuciisii saddexaad waxa waaye saameyn weyn oo dunida guud ahaan ku yeeshay, gaar ahaan anaka marka Soomaaliya la fiiriyo saameyn adag uu ku yeelan karaa, isla markiina hore laga dareemaba. Dagaalkaas waxa ugu weyn uu saameeyey waxa waaye tamarta, gaar ahaan shidaalka, maadaama aad loogu tiirsan yahay shidaalka, uuna ku yaalo kanaal ay maraan maraakiibta 20% ka badan dunida shidaalka u kala qaada, Iiraan ay gacanta ku hayso, halkaasay ay ka xanibtay, taasaana keentay in saameyn weyn uu yeesho. Marka Soomaaliya markaan fiirino, isla markiiba waa laga dareemay. Isbuuca koowaadba waxaa kor u kacay shidaalkii oo qiimo weliba 100% ka badan kor loo qaaday, maadaama Soomaaliya aysan dowladdu ganacsiga aysan kontaroolin oo wax saameyn aysan ku lahayn, ganacsataduna ay awood u leeyihiin wax ay rabaan inay sameeyaan. Taas waxaa laga dareemay marka shidaalka oo markii ugu horreysay 100% ka badan koror ah kordhay isbuuca koowaadba. Kaliya kumana ekaa karto shidaalka, maxaa yeelay nolosha guud ahaan badeecooyinka Soomaalidu duniday ay inteeda badan ka yimaadiin. Marka meelaha ay ugu badan oo ka yimaadiinna waa dekedaha Imaaraadka, gaar ahaan Dubay, waana meelaha ugu saameynta badan oo dagaalku uu saameyn ku leeyahay, weerar joogta ay ka socdaan oo dhib badan oo ka taagan yahay. Meelaha kale, Turkiya iyo Hindiya, meelo kale badeecadu ka yimaadiin, laakiin Dubay ayaa ugu badan ganacsiga Soomaalida meesha ay ku xiran tahay, waana meesha saameynta ugu xoogga leh uu hadda ku leeyahay. Marka shidaalka waaye hadda waxa oo culeyska badan uu ka jiro, laakiin Soomaaliya marka loo eego meelahaas kale oo badeecooyinka ay kamid yihiin saameyn uu ku yeelan karaa oo qiimo koror imaan kara. Sidoo kale Soomaaliya waxay dunida dalalka ka duwan ay uga duwan tahay waxaa kamid ah dunida shidaalkeeda iyo xataa badeecadaheeda waa la jaangooyaa, oo dowladdu wixii ay u garato inay ku dartay ku daree ama qaarkood way kabaayaan. Laakiin Soomaaliya wax oo sameynaya ma laha, maxaa yeelay madaxda Soomaalidu Soomaaliya ganacsigeeda ama inay iyagu waxay rabaan ama canshuurta ay xoog iyo xiilad mid ay rabaan uga qaataan waa awoodaan, laakiin inay koontaroolaan oo wasaaradaha kala duwan ee shaqada ku leh ganacsiga Soomaaliya dhinac dhan kasta ha ahaada inay saameyn ku yeeshaan oo ay qiimo go-an u gooyaan ilaa hadda ma dhicin, kumana jidkeeduna kuma joogaan. Marka dhibaatada oo Soomaaliya uu kugu wajihi karo waxaa kamid ah marka ganacsatada Soomaalidu fursadaha noocan oo kale way ka faa'iidaystaan, marka inay qiimihii ay kusii kordhiyaan oo 100% ka badan inay faa'iidaan ay isku dayaan waayo, maxaa yeelay wax xadidaya ma jiraan. Adduunka waa la xadidaa, xataa hadduu kordho Wax oo qarash aan khasaare ku keenin ganacsatada lagu kordhiyaa, laakiin Soomaaliya waxay rabaan inay ku kordhiya. Waa sababta aan kuleeyahay 100% ka badan uu kordhay shidaalka. Xilliga lagu jiro iyada naftirkeedu saameynay ku leedahay oo abaaro xooggan ay dalka ka jiraan. Marka iyadoo abaaro xooggan dalka ka jiraan, haddana haddii crisiskan ka jira ama dhibaatooyinkan ka jira Bariga Dhexe ay saameyntaas kusii yeeshaan, aad aa looga baqaa in Soomaaliya ay dhibaato weyn gaarto. Dowladdii ka jirtana iyo maamuladii ka jirana waa arkaynaa inaysan wax oo dhaqdhaqaaqa iyo wax feejignaan oo ay ka muujiyeen aysan jirin, oo ilaa haddaba la dareemayo inay fatasyo iyo cimraysi iyo isaga jiraan, oo ra-iisul wasaarihii oo xukuumadda uu hogaamiyey laga rabay inay shaqooyinkaas ay taxadir ka muujiso kana shaqayso, inay macal wasiiradiisi iyo macal asagii ay sidii ganacsatadii iyo siyaasiyiintii awalba uu carari jiray cimrada Ramadaan kasta ama markastoo sii ordi jiray, inuu asagana lamid noqday oo asagoo mas-uul sara oo cimro aaday, halkaasna cariiriga ka jira oo ku biiray. Marka waxaa muuqata in dowladdu aysan wax feejignaana iyo wax taxadira iyo wax diyaargaroobaysa arrintaas ka sameyneynin. Arrintaasna waxay dhibaato weyn ku abuuri kartaa in Soomaaliya ay halis ay u gasho, maadaama qiimihii ay kordhayaan hadda, isla markaasna shidaalkina uu ku kordhayo. Shidaalkana wax Soomaaliya noloshadoo dhanaa ku xiran, oo waxaa ku xiran korontadii la isticmaala, waxaa ku xiran adeegyada lasoo saaro, wax badan oo kamid aha ku xiran. Marka waxaasoo dhan hadday kordhaan, saameynay ku yeelanay. Quutul daruuriga caadiga ah oo badeecooyinkana waa sheegay oo ayagana saameynay ku yeelan karta hadday sidaan kusii socoto.
Waxaa xusid mudan marka in sarukaca shidaalka ee Soomaaliya marka la joogo in banaanbaxyo ay dhigeen bajaajleyda dhalinyarada ku shaqaysata, qaarkood waa la xiray oo xabsiga ayaa loo taxaabay. Haddana arrintii waxay timid in la siyaasadeeyo. Haddaba sababtu maxay tahay?
Sababta oo loo siyaasadeynaya waxa waaye, Soomaaliya waxaan ognahay xilligan waxaa ka taagan siyaasad khilaaf oo dhanka doorashada culeys badanaa ka taagan. Marka siyaasiyiintii waa is haystaan. Sidaa daraaddeed marka dowladdii waxay meeshaasay fursad ka raadinaya dadkii cabanayay oo masaakiinta ahay. Bajaajleydu waxay ku nool yihiin waxa waaye maalinlaha. Dadka raacaya haddii ay qiimaha ku kordhiyaan, waxaa laga yaabaa inay joojiyaanba inay raacaan, oo ama BL iska raacaan ama si kale ay isu deberaan. Marka ma aha cabashadoodu waxay ku aadan tahay siyaasad maaha, laakiin culays jiro oo adduunka ka jiro ayaga aan ku koobnayn ay ku aadan tahay. Waxaa la rabaa marka waxa waaye dowladdii halkii la rabay inay dadka cabashada muujinaya ay la damqato oo marka horeba ay kasii taxadirto, waxay ka dhigtay inay siyaasad ahaan ay u beddesho, oo siyaasiyiintii iyo mucaaradkii ayaga naftirkooda iyagoo dowladda ku challenge garaynaya, ka fal celinaya arrimahaas, inay ka dhigto inay iyaga soo abaabuleen. Marka taasna waa waxa oo dowladda markaas jirta lagu yaqaano. Tan ma ahane kuwa ka horreeyaa sida ahay. Marka mucaaradku waxay isku dayaan shacabka dhibaatada haysata inay uga faa'iidaystaan oo dowladda ay ku challenge gareeyaan ama ay ku culays ku saaraan. Dowladduna waxay isku daydaa inay shacabka tiraa mucaaradka u shaqaynaysiin, taasoo meesha ay dhibaatada ugu weyn ay soo gaarayso shacabkii, saameyna ay ku yeelanayso. Marka maalmaha waa arkayna in arrintii bajaajleyda iyo banaanbaxyadii la siyaasadeeyey oo la xirxiraayo oo la leeyahay siyaasadaad gasheen. Marka waxaan isdhihi karaa waxay uu muujinee inaysan dowladdu feejignaan iyo damqasho shacabka aysan jirin. Waana tii aan hore u sheegay oo aan dhahay ganacsatadu wax ay rabaanay sameeyaan, fursadahan oo kalena waa ka faa'iidaystaan. Dowladuhu marka waxay awood u leeyihiin inay qiimaha gooyaan, laakiin Soomaaliya dowladda ka jirta maba u samaysan oo noocaas ilaa haddana uma soo jeesan. Marka wixii ay rabaanay ganacsatadu sameeyaan, ayagana waa isaga raacaan. Waa mararka qaar ay la kulmaan, waxayna yidhaaheen dhibaatana haysata, waa iska raacaanba. Waxaa u malaysaaba inay ganacsatada difaacayaan. Marka taas waxay muujinayaan un dowladda feejignaan la'aanteedii aan sheegayay, dhibaatadana waa uga sii dareemoogiya, wax kusoo kordhi mayso.
Waayahay, marka aan ka tix raacno feeljignaan la'aanta dowladda iyo sidoo kale dagaalka ka taagan gobolka Bariga Dhexe, arrintaasi marka saameyn nuucee ayay isku yeelan kartaa markaad isku soo koobto?
Dowladaha adduunku already waa u diyaar garoobeen ba culeysyada soo gaaraya. Qaar kaydaday leeyihiin oo kaydkooday lasoo baxooyaan, ay isticmaalayaan si ay u dhimaan qiimaha aysan kor ugu aadin. Qaar qiimaha lagu kordhinayay xadidayaan oo wax aada u koobanay ka dhigayaan oo aan dadkana dhibaato ku ahayn, ganacsatadana aan khasaare badan soo gaaraynin. Laakiin Soomaaliya waxaa moodaaba inaysan waraba ka haynba. Hadda 2 isbuuc oo dagaal ku socdaa, isbuucu saddexaad oo gelaa, Soomaaliya war kama haayaan.
Macnaha inay warqado uun soo saaraan oo dowladaan la tacadufayna ay yidhaaheen mooye, wax kale lagama haayo. Xukuumaddii shaqadeeda lama haayo, madaxweynihii lama haayo, maxaa la dhahaa, ra-iisul wasaarihii lama haayo. Waa kan aan kuu sheegayo inuu cimro iska aado, iska fantasnaynayo. Dadkana sidaasay u dhiban yihiin, culeyskana waa kusii kordhaa. Marka waxaa muuqata, sidaan sheegaba, haddii sidaan ay kusii socoto dowladdu oo xataa dadkii cabanayay, hadda waxaa cabtay bajaajley, waxaa laga yaabaa dadka nolosha caadiga marka badeecaduhu ay kordhaan inay cabasho muujiyaan. Kuwaas haddii haddana ay ula sii dhaqanto, ay siyaasiyiin idin adeegsanaa tiraa oo ay meeshaas haddana dhibaato kasii bilowdo, culays ay noqon doontaa. Marka saameyn weyn ay ku yeelanaya inaysan dowladdu feejignaan muujinaynin, aysan ka muuqanin wax diyaar garooba, wax ay uga hortegayso oo isleedahay kusii uga sii gaashaama aysan ka muuqanin. Waxayna muujinaya inayna dowladeennu aysan u samaysnayn inay shacabka u adeegaan, laakiin inay ka adeegtaan ay u samaysan yihiin ay muujinayaan. Maxaa yeelay shacabka waxa oo shacabku ay mar walbo shacabka arrintooda maba ka shaqeyso dowladdu. Siyaasad guuday ka shaqeeyaan, laakiin waxa shacabka taabanaya inta badan kama shaqeeyaan. Maxaa yeelay adeegyadii shacabka taabanayo dhan dowladdu gacanta kuma haysa, mana maamusho.
Waayahay, marka gabagabadii haddaa isku soo xeerisa, marka khilaafka siyaasiyiinta Soomaalida xilligan oo dalkii adag, dalkii uu ku jiro xaalad adag oo dhanka abaaraha ah iyo sidoo kale dagaalka Bariga Dhexe, saameyn nuucee ah ayay Soomaaliya wajihi kartaa?
Wallahi xilli adagaa lagu jiraa, xilli kala guura oo dowladda xilligeedina uu dhammaanayo, ayada naftirkeeda ay u biratumanayso inay waqti ku darsi ay raadsato. Siyaasiyiinta ay biratumanayaan oo leeyihiin waqtiga madaxweynaha saacadiisu ku eg tahaan aan sugaynaa. Adduunkii saas uu dagaalku uga holcaayo, ayna muuqato inuu sii faafayo. Abaaro xooggan ay Soomaaliya ka jiraan oo ilaa hadda aan dowladda tilaab ay ka qaadda abaarahaas aan lahaynin, ama macnaha ka jawaabid ay ka jawaabtay abaarahaas aan lahaynin ilaa hadda. Xataa mararka qaar waxbaan ugu deeqnay dhihi jireen, sidii shirkadahay dhihi jireen malyanaa ugu deeqnay, ilaa hadda aan laga haynin ayadii. Marka waxaan isdhihi karaa aniga, haddii uusan caqligu soo laaban oo siyaasiyiinta iyo dowladdu aysan iyo shacabka u damqadaan, aysan khilaafkooda xal ka gaarin, isla markaasna aysan usoo jeesanin si xaaladda adduunku maanta uu galay ay ula jaan qaadi lahaayeen, Soomaaliyana uga badbaadin lahaayeen inay saameyn kale oo xoog leh ay ku yeelato, haddaysan dhicin, waxaan isleeyahay aniga halisaa lagu jiraa. Maxaa yeelay iyadoo dadkii abaar la daalan dhacayna, xoolihii dhimanan oo dadkii baahi oo u dhimanayo, haddii haddana hadda maciishadii iyo shidaalkii wixii dhan ay kordhaan, dadka ay awoodi waayaan, iyadoo nolosha Soomaaliya ka jirta, gaar ahaan Muqdisho, aan ogeyn labadii sano ugu dambeysay inay aad cariiri u ahayd, haddii hadda ay kusii darsanto in nolosha ay badeecooyinkii iyo shidaalkii iyo wixii oo dhan ay kor u kacaan, taas macnaheedu waxay muujinayaan in culeys badan oo Soomaaliya soo wajihi karo. Marka sidii looga hortegi lahayna waxay ku xiran tahay siyaasiyiinta Soomaalida guud ahaan oo dowladooda iyo mucaaradka iyo maamul goboleedooda inay ay meel isugu yimaadiin, ka heshiiyaan khilaafaadka, islamarkaasna loo soo jeedo sidii arrintan looga dabaala lahay. Laakiin hadda siday u muuqato oo dowladdina aysan ka muuqanin wax taxadara iyo wax diyaargarooba iyo wax waxaan socda looga hortegayo ama laysku daya in lagu yareeyo, siyaasiyiintina ay inay sii horiyaan bis ay kasii shaqaynayaan, waxay u eg tahay in culeys weyn uu dhici karo oo Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed saameyn weyn ku yeesho oo dhibaato weyn ay soo wajahdo. Maxaa yeelay hadday culeys badan haystaa, haddii arrintaas ugu sii darsantana waa halis. Marka kulli waxaan isleeyahay siyaasiyiinta Soomaalida loogama baran inay shacabka u damqadaan inta badan, laakiin xilliga hadda lagu jiro aad ay u adag tahay. Ma garanayo sida ay uga fikiri doonaan in loo soo jeesto sida arrintan dalka looga samata bixi lahaa.
Aad iyo aad ayuu umahadsan yahay Maxamed Cabdiwahaab Cabdulaahi. Waxuu igala qayb galayay barnaamijka Falaqaynta Jimcaha oo toddobaadkan aan ku eegeynay xaaladaha iyo sidoo kale sarukac baahsan ee ku yimid qiimaha shidaalka kadib dagaalka ka soconaya gobolka Bariga Dhexe, iyadoo oo caalamku ku tiirsanaanta markaasi shidaalka wadamada Khaliijka uu noqday midka sida weyn haddeer looga dareemayo qaaradaha kala duwan ee caalamka, haddii ahaan lahaayeen Aasiya, Yurub iyo sidoo kale America iyo qaaradda aynu ku noolnahay ee Afrika. Anigoo Dalmara ayaa barnaamijka idiin daadihinayay. Risaala TV na waad ka daawanaysaan. Tani intaan ku kulmi doono kiisa kale, nabadgelyo.